Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortana barnaamijkayga Maxaa Cusub waxaan idinkugu haynaa sheekooyinkii ugu xiisaha iyo xamaasada badnaa suuqa iyo weliba caalamkan. Manchester United oo gacanta ku dhigaysa Benjamin Sesko, waqtiga ninkan uu kasoo degi karo Old Trafford oo durba lasii saadaalinayo, iyo weliba ninkan oo roogii markaa casaanka ah loo gogolayo si Carrington uga soo degto. Maxaa ka cusub kulamada maanta la ciyaarayo oo ka qeyba markaasi naadiyada waaweyn ee ciyaari kara ayaa sidoo kale ku haya Real Madrid oo qaracan la kulantay, xogo dheeraada oo la helayo, sheekooyin kale update markaasi, kuwa iyo kuwo kale xiiso badan barnaamijkayga ayaad kaga bogan doontaan. Barcelona iyo mushkiladeedana qeyb bay ka tahay diiwaangelinta xidigaha, buuq fara badan baa ka taagan. Stegen iyo dagaalkiisii meel xun bay ka mareysaa. Soo dhawaada channelka, subscribe saaro, sii share garee, saxibadiina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeli. Aad baad umahadsan tahay. Waa 6da bisha August, waa markaa aroornimo Arbaca. Muuqaalka sii share garee, soo dhawaada. Aanu ku bilownay, nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa qaracan weyn la kulantay kadib markii La Liga ay u tageen mar kale, isla markaana ay doonayeen in ay kala hadlaan dib u dhigista kulanka. Waxaana ay Madrid ku dacwooneysaa in meeshan cadaalad aysan jirin. TV-ga Real Madrid waxaa ka baxay muuqaal habeenkii xalaytoole, kaasoo markaasi looga cabanayay La Liga oo laleeyahay Barcelona intaasoo nasiina bay heshay, Real Madrid intaasoo nasiina bay heshay, annaguna cadaalad ma helin. Markaasi meeshan ma jirto marka kubad oo xitaa la dhihi karo si wanaagsan baa loo tartamaya, marka munaafasa oo shariifa ama tartan oo wanaagsan ayaa markaasi wanaagsan taa lama dhihi karo. Buuq fara badan baa ka taagan baa markaa Madrid ay ku waramaysaa. Madrid hadda waa lasoo diiday, waxaa la yidhi ama qayli ama istaag ama fariiso, guddiga racfaanka utag ama utagin, waa ciyaareysaan, dib looma dhigayo. Kulanka Osasuna waa ciyaareysaa. Marka hal kulan bay Madrid ciyaari doontaa oo ka hor ay ugu diyaar garoobayso dhowaan. Markaasi nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa meel xun ay ka mareysaa wiilka lagu magacaabo Christopher Nkunku iyo weliba Blues. Waxaa dhici karta markaas heshiiskiisa in lagu heshiiyo in la kansalo, in la kala dhamaado marka in la kala dhamaado, maadaama ilaa hadda aan la helin nadi iibsanaysa. Waxaa dhici karta sheekadu inay noqoto sheeko part ways ah, oo heshiiskiisa la kansalayo. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamaysa, yani labada dhinac waxay ku heshiinayaan si inaan kala dhamaano, separate markaasi lagu kala dhamaanayo. Marka ninkan wixiisu la baxaya, iyaduna waxay la baxaysa. Marka Blues Chelsea waxaa dhici karta in ay tallaab weyn qaado. Blues ayaa soo bandhigtay sidoo kale wiilka lagu magacaabo wiilka cajiibka ee hadda adigu ay si rasmiya ula wareegtay, canugan Brazilianka ee Estevao Willian. Ninkan ayaa kamid ah xidigaha cajiibka. Waxaa leeyahay ugu dambeyn ninkan waa yimid Blues, ugu dambeyn waa lasoo bandhigay, bandhig weyn oo u qalma ayaa ninkan lagu soo dhaweeyey, waana mid kamid a ragga cajiibka ogsoonow ee unbelievable-ka. Manchester United ayaa diiday dalabaad saddex naadi uga yimid marka laego Harry Kane. Yani dadka qaarkood waxay saddex dalab oo kala duwan, dadka qaarkoodna saddex naadi bay kuleeyihin, laakiin saddex jeer baa lasoo dalbaday oo ninkan la doonayay in la qaato markaasi, laakiin wuxuu leeyahay no, ma ogolaani, ma baxayo. Amorim wuxuu yihi ma ninkan Cannavaro Ballon d'Or ku guuleysta booskiisa ii bedelaya buu leeyahy. Adigu iska qosol, waxaa doonta sheeg, laakiin Amorim wuxuu ka arkaa waxaadan adiga iyo anigaba aan ka arkayn. Harry Maguire uu ka dhex arkaya. Waa diidi karnaa, waan arki doonaa. Maanta waxaa jiri doona kulamo dhowra, kulamadaasi aad bay uxiiso badan yihiin. Kulamada waxaa kamid a kooxda kubadda cagta Getafe Valladolid oo kale soo geli doonta 10-ka habeenimo. Sidoo kale waqtiga 9-kii qadar 30 daqiiqo waxaa soo geli doonta Betis. Aston Villa oo kale Roma bay ciyaari doonaan 9-kii iyo qadar 30 daqiiqo waqtiga Geeska Afrika bay ciyaartaa soo geli doontaa. Nadiga Mirandes Osasuna, Real, nadiga Arsenal iyo Villarreal. Arsenal iyo Villarreal kulanka daawasho buu leeyahay. Ma la filayo inuu ciyaaro ninkii ah Thomas Partey, kooxdiisii hore uu ka hor yimaado, laakiin waan arki doonaa, waa qiimeyn doonaa haddii uu isaga ka hor imaan karo, waa arki doonaa, lakin ma badna. Atalanta iyo Monza 6da maqribnimo. Lille iyo Venezia iyaguna markaa sideed lixda isaguna soo geli doonaa. Kulka Paris FC kooxda ahaa Strasbourg oo ciyaari doontaa. Marka Arsenal iyo weliba Villarreal waa kulanka ugu weyn ee isha lagu hayo, isla markaana la ciyaari doono 8da fiidnimo. Waa kulan Arsenal iyadoo ay ugu diyaar garoobaysa xilciyaareedka. Arsenal xidigeedo dhan waa diyaarsatay, saxiixda kala duwan diyaar waaye, way ciyaari doonaan. Marka Arsenal waxay rabtaa in ay kulankan kala kiciso, isla markaana unbelievable ay mustawa wanaagsan kasoo muuqdaan si iyagoo horyaalka ay ugu diyaar garoobaan. Maxaa yeelay toddobaadka dambe hadda soo Arbaca ma marayna maanta, Jimce iyo Khamiis iyo Sabti unbaa kaa xigta.
Toddobaadka durba waxaa la ciyaaraya Community Shield, kan ku xigana Premier League Jimcaha horyaalkii baa la baasaya. Waa isku dhamaatay sheekadu ahey. Marka waa ka waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Rashford iyo weliba tiimkii Barcelona ayaa ka shaqeynaysa diiwaangelinta xidigaha. Wararkii ugu dambeeyay waxay ku waramayaan Marcus Rashford iyo weliba ragga kale hadda juhdi weyn ay ku bixinayso naadiga Blaugrana, iyadoona wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in aysan sheekada u fududeyn. Barcelona ayaa ku kalsoon baa layidhi lix laacib oo safkeeda inay diiwaan gelin doonto. Xogaha waxay sheegayaan Barcelona inay heli doonto ogolaanshaha. Waxaa dhici karta markaasi inaysan marin wixii xilaareedkii hore Dani Olmo ay ka mareen. Waxay ku kalsoon tahay baa layidhi iibinta markaasi Spotify Camp Nou iyo markaasi qeybtooda VIP ga iyo xarunta ay fadhiistaan shaksiyaadka sarsare. Marka 475 qeyb oo la fadhiista bay leedahay ma kursi. Hadda waxaa leeyahay 87 milyan oo geniga sterlinka baa soo geli doonta marka maalmaha soo aadan, 8da maalmood ee soo aadan. Qaacidada hal iyo hal xitaa inay kusoo laabtaan baa suuragala. Marka waan arki doonaa. Marka wararkii ugu dambeysay bay leeyihin. Marka qadiyada ku saabsan Stegen waxaa leeyahay meeshii ugu xumayd bay mareysaa. Fabrizio xitaa waa ka qeyliyey. Qeyb kale oo dagaalka ayaa soconaya. Mundo Deportivo Nasaka waxay ku waramaysaa xaaladtii ugu xumayd ayaa taagan. Xalay xitaa barnaamij baan ka sameynay barta Facebooka ayaana ku baahina pagekayga. Hadda waxaa leeyahay ninkaa qaliinka waa galay, qalin iyo warqad isma saaray buu yidhi. Aniga wuxuu yidhi waxaan ani soo qalin aniga Barcelona maa la qalay buu mise anaa lay qalay? Qalinka soo aniga ma marin, qofka daawada raba soo ani maahay. Umuurahayga waa shaksi, cidna ma ogaanayso. War anaga warbaahinta lama taagna, liiga waa tusinaynaa, booskaaga waan isticmaalinaa, ma isticmaalaysaan. Juan Garcia maba booskayga maba la keenayo, odagaas uu iska soo jaray. Marka xaaladtii ugu xumayd bay taagan tahay. Barcelona ma haysto wax dhinac muujinay ama ugu yaraan boos yar xitaa Allah ka dhigay oo marka warbixinadu ku muujinayso xaaladda siday u badbaadi lahayd. Marka waan arki doonaa Liga, laakiin ma eegi doonaan ilaa iyo isagu inuu ogolaado ma ogi. Marka waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeeyey, sheekooyin badan baa jira marka la eego suuqa kala iibsiga. Liverpool ayaa hadal kula jirta wiilka lagu magacaabo Harvey Elliott haddii uu isagu baxayo in kale. Ninkan inuu ka tago oo horyaalka dalka Jarmalka ayaa laga xiiseynaya naadiyo badan. Halkaas waxaa kamid ah RB Leipzig baa kamid ah, Stuttgart baa kuwa qaarkood la xiriirinayay. Marka waan arki doonaa. War deg dega goor dhaweyd The Athletic waxay sheegaysaa kooxda kubadda cagta Real Madrid hal xidig inaan loo keeni doonin. Real Madrid Xabi Alonso waa la hadlay. The Athletic waxay tiri hal saxiix oo kale ma soo wadno. Kuwaaga intay isku tootoosisto ma ku dagaalamay fadaka almura ma diiday nagu kala wad. De marka warku waa dhan yahay, warku waa dhan yahay. Markaasi wararkii ugu dambeeyey waxay sidoo kale sheegayaan saddex shardi ilaa afar shardi in lagu xiray Thomas Partey marka uu ku biiray Villarreal. Kow, inuusan gebi ahaanba la xiriiri karin gabdhihii qadiyadda kufsiga ama kiiska qeyb ka ahaa kuwa tiirisi mu dhawaa karti baa agtooda mari karti. Boolisku inuu usoo sheegaya haddii uu guri ka guuro guri kale uu dego ama ciwaankiisa uu bedelo, adresskiisa bedelo. Haddii uu safrayo waddamada u safrayana inuu soo gudbiyo marka si Interpolka lala xiriiro. Ninkaas iswaalo hala taago, hala soo saaro in la dhaho. Macnaha Manchester United horta hambalyo hordhaca baa idin sii siinaya. Qayso waa neceb tahay adiga, waa waxa nagama saaka. Waxaan ku leeyahay Manchesterey soo dhawow. Warka aan ku wado iyo webiga yaaweyn waaye. Sheekadan waa Benjamin Sesko. Maxaa ka cusub? Maxaa ka abdheyda? Xalay intii aanu jiifnay Fabrizio waa soo qarxiyey. Weliba waxaad moodaa Fabrizio inuu ka hormaray The Athletic. Markan tartan adag baa udhexeeyay labada nin oo dhowrkii markaa maalmood ee lasoo dhaafay. Laacibkan marka ay sheekadu joogto aad buu juhdi ugu bixiyey Fabrizio sidii xog ugu heli lahaa. Kow, dadkii ugu horreeyey qarxiyey waxay ahayn heshiis in marka laacibka dalab laga gudbiyo Man United ka gudbisay The Athletic iyo David Ornstein. Xalay keligii baa markaasi ogaaday ama markaasi xogtan ku keli noqday inuu ku dhiirado uu yidhaahdo Manchester United laacibka gacanta bay ku dhigaysaa. Muxuu yidhi? Wararkii ugu dambeeyey, Manchester United mas-uuliyiintoodu si gudaha way og yihiin Benjamin Sesko inuu doonayo Manchester United. Waxa keliya la sugayana waxay tahay labada naadi inay heshiiyaan. Maalin go-aamina ayay maanta noqonaysaa marka la eego qadiyadiisa. Inkastoo 5 milyan Newcastle ay ka yaryihiin Manchester United, cabsida ay qabto waxay tahay 5 milyan ayaa Newcastle dheer.
80 milyan iyo 10 milyan oo add-ons ah, 75 milyan iyo 10 milyan oo add-ons ah. Marka add-onska iyo gunooyinka iyo qodobadan waxa sida wax loogu guuleysanayo ma fududahay mise ma fududa? Yaa ku taa hataa iyo su-aalo badan baa ka taagnaan kara. Leipzig way qiimeyn doontaa maanta. Leipzig marka ilbiriqsi kasta ama United dalabkeedu way soo diidi doontaa ama ku darbay dhihi doontaa. Marka United haddii dalabkaa laga soo diido, de waxay noqonaysaa mar kale inay geeyaan ama laacibka fikradiisa u ka laabto. Waayo hadda waxa Fabrizio u leeyahay aad buu markaasi laacibku u danaynaya. Weliba xitaa warbaahinta o dhan waxay tilmaamaysaa inuu ku kalsoon yahay Mail inay Man United ku kalsoon yihiin laacibka inay go-aaminayaan. Aad baa marka xogtu isku raacaysa. Marka warbaahin kasta maanta saaka waxay tilmaamaysaa wiilku inuu ahaaday oo Manchester United ay qaadan doonto. Xogtu saas bay sheegaysaa, wax way isbedeli karaan. Qaysaa sheegay iyo midkaa dunida ciyaaraha sheegtay iyo dunida ciyaaruhu waxay ku leedahay, Fabrizio wuxuu leeyahay Man United waxay ku kalsoon tahay oo gudaheeduba ay aaminsan tahay laacibka isagu inuu rabo oo Man United isagu inuu rabo inuu yimaado. Marka warkaasi waa wada fahanay, soo ma ha? Fabrizio warkaas waa caddeeyey. Keliya waxa uu sugayaa Leipzig iyo Man United inay heshiiyaan. Ha, waxa dhan waa isku soo dhamaadeen markaas. War kale meel kale ha ka raadin. Marka laacibka Man United ayuu isagu aadi karaa. Already official bid markaasi in la gabagabeeyey ayay markaa sheekadu umuuqanaysaa. Weli wuxuu leeyahay nadigu waxay rumaysan tahay Benjamin Sesko isagu inuu rabo United inuu ku biiro. Warku waa dhaya. Marka exclusive wuxuu war u ahaa isaguna sidoo kale wuxuu leeyahay Al Ahli ayaa qarka u saaran Darwin Nunez in markaasi heshiis ay kala gaaraan Liverpool, isla markaana laacibku safka kooxda kubadda cagta Alhilaal Asacuudi Azaciim uu isagu aadi karo. Marka nadigan Zaciim Azucamaa lagu naaneyso ayaa hadda waxaa leeyahay safka kooxda kubadda cagta ayuu isagu aadi karaa Alhilaal Asacuudi. Marka waa kaa tabintan, waa naga intaasi. Share garay, saxbadna wadaaga.